Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gayiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobada ayna haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maxkamad wajihi kara haddii lagu helo eedo culus oo musuq maasuq, kuwaas oo tuhunkoodu galay islamarkaana ay dabagal ku hayaan laamaha cadaaladda ee Soomaaliya. Muxuu yahay qalabka khadka lagu dhagaysto ee xukuumadda Somaliland soo iibsatay? Miyaa lagu basaasi karaa hadalka dadweynaha? Xog ayaanu inkaga haynaa, barnaamijka ayaana ku daawan doontaan. Hogaamiyaha Twitterka ku waalan ee Maraykanka Donald Trump oo fadeexad dhexda ka istaagay kadib markii uu gabar u shukaamiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Ruushiya iyo xogta ku saabsan sun loo adeegsaday iyo xaaladiisa caafimaad ee hodda ku sugan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabay waxa ay faraqa u haystaan had iyo jeer dastuurka Soomaaliya. Iyo ciidamada booliska dowlad deegaanka ee Liyu Booliska oo maanta dad ku xasuuqay degmada Raaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Waa 3da bisha 9aad Disembar, sanadkuna waa 2020. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saaro channelka, sidoo kalena furo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee wararkayaga, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya baaritaano musuq maasuq oo ay wadeen bilihii u dambeeyey laamaha cadaaladda ee Soomaaliya, waxaana horaantii bishii hore xukuno adag lagu riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay xatooyo dadweyne oo aan loo meeldayan. Baaritaanadan ayaa ku socda mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Soomaaliya iyo kuwo hore xilal usoo qabtay, iyadoo si aada indhaha lagu hayo xafiisyada wasaaradaha. Waxaana tuhun badan dhalisay kadib markii kalsoonida lagala laabtay xukuumaddii hore, iyadoo maanka lagu hayo in mar walba oo kala guur u dhaco ay timaado in wax badan la isdaba mariyo, nin walbana uu isku dayo in uu la dhaqaaqo xisaabaadkii uu gacanta ku hayay. Sida ay xogo hoose sheegayaan, waxaa macquul ah in baaritaanadan lugaha ay la galaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana macquul ah in uu wajaho eedeymo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Khayre ayaa laamaha cadaaladdu si gaar ah ugu raad joogaan sida aan ogaanay, inkastoo ay adag tahay Soomaaliya in shaqsi xil madaxweyne ama ra-iisul wasaare soo qabtay si fudud musuq maasuq lagu helo laguna soo ogo. Haddana waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Kheyre ay xisaab celin buuxda ka bixin weyday kharashaad malaayiin gaaraya oo gacanteeda ku jiray iyo hanti kale oo ay dowladdu lahayd, sida baabuurta aan xabadda korin ee ay madaxda ku socoto, kuwaas oo la sheegay in qaarkood shakhsiyaad gaar ah la siiyey. Arrintan ayaa bannaanka timid kadib markii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya uu ku dhawaaqay inay ku daba jiraan shakhsiyaad xilaal sare dalka kasoo qabtay oo ay raba musuq maasuq ku tuhmayaan, taas oo ula jeedo Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha xafiisyadiisa ka tirsan ee isaga ka ag dhowaa. Dadka qaar ayaa arrimahan ku micneeyay in madaxtooyada Soomaaliya ay keliya doonayso inay sumcad disho Xasan Cali Kheyre oo aan taageero xadaysnayn ku dhexle shacabka Soomaaliya, si loogu curyaamiyo bay dheheen in uusan xilliga doorashada tartan adag la gelin Farmaajo. Haddana ma ahan hubanti oo cadeymo buuxda looma heli karo arrintaani. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada kaalmaha hore kaga jira musuqa ba'an, mana jiraan hay-ado xoog badan oo la xisaabtama shakhsiyaadka falalkaas ku kaca. Mas-uul kaste oo xil ka qabta Soomaaliya ayaana lagu eedeeyaa in uu markuu xafiiska baneeyo horay usii qaato wixii uu gacanta ku hayay ee ay dadweynuhu lahaayeen. Hase yeeshee, wixii ka dambeeyey sanadkii 2017kii waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sameysay dadaal ay u muuqday mid guuleystay oo lagu yareynayay falalkii musuq maasuq ee hay-adaha dowladda ka dhex jiray, taas oo keentay in deymo badan oo caalamku Soomaaliya ku lahaa ka cafiyo. Waxaana markii ugu horeysay sanadkan eeda musuq maasuq loo soo taagay maxkamad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, iyadoo ugu dambeyna xukumo adag lagu riday. Channelka wararka Alood Media TV ayaad inaga daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inay soo iibsatay qalab lagu dhageysto khadadka taleefoonada. Qalabkan oo la yiraahdo TCI Spectrum ayaa Somaliland wax xog ah ama warbixin ah aysan ka bixin, balse haddaynu tixraac iyo dabagal ku sameyno, eegnana cidda samaysay, cidda isticmaasha iyo weliba bal qaababka kala duwan ee ay u isticmaalaan dadka iibsaday. Agabkan oo magaciisa la dhaho TCI Spectrum waxaa sameysa shirkadda SPX Corporation oo xafiiskeeda sare uu ku yaala dalka Mareykanka, balse wadamo badan ku leh goobaha wax soo saarka, sidoo kalena laga leeyahay isla dalka Mareykanka. Somaliland mar wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Dr Cabdiweli Cabdulaahi Suufi warbaahinta kala hadlay arrinta qalabkan.
Waxa uu sheegay qalabkan ay u isticmaalayaan waxyaabaha la xiriira taawarada iyo arrimaha isgaarsiinta la xiriira. Hadalkaas kooban iyo qalabkan oon horey Somaliland loogu arag ayaa shaki weyn dhaliyey. Bal haddaynu eegno dowladihii horey qalabkan u iibsaday iyo sida kala duwan ee ay u isticmaaleen. Dowladda South Sudan oo ah dowlad caalamka kusoo biirtay sanadkii 2011-kii ayaa dagaalo sokeeye oo ba-an ka socdeen sanadihii u dhexeeyay 2013-kii ilaa bishii labaad ee 2020-ka. Dagaalka oo xukuumadda talada haysa ay kula jirtay mucaaradka ayaa 2015-kii waxay dowladdu soo iibsatay qalabkan loo yaqaano TCI Spectrum, waxayna kusoo iibsatay lacag dhan 1,500,000 oo doolarka Mareykanka ah, waxaana intaas usii dheeraa 30,000 oo ay ku bixisay maareyntiisa iyo cilatirka farsamo ee qalabkan. Qalabkan ayaa waxay dowladda South Sudan u isticmaashaa dabagalka, xog ururinta iyo guud ahaan sirdoonka dalkeeda, waxaana loo adeegsan karaa hirarka kala duwan ee baahiya maqal iyo muuqaalkaba. Sidoo kale waxaa sanadii 2007-dii qalabkan waxaa soo iibsatay dowladda Sri Lanka. Qalabkan oo ay ku iibsatay qaab amaaha ayay sida ay ku sheegtay warbixinta bogga dhaqaalaha ee sanadlaha ah ee dalkaasi kasoo baxa ay ku tilmaantay in bishii laga qaado lacag dhan 20,000, iyagoo dhammayn doona bixinta deyntaasna sanadka 2029-ka. Qalabkan ayay dowladdu Sri Lanka gebi ahaanba u isticmaashaa xalinta khilaafaadka soo dhexgala dowladda iyo mucaaradka iyo dabagalka jabhadaha inta badan ka howlgala duurka dalkaasi. Qalabkan ayaa ah mid lagu dhageysan karo xiriirada moobilada iyo taleefanada khadka furan. Qalabkani TCI ayaa horey ahaan jiray halyey dhanka sirdoonka ah, balse hadda gebi ahaanba dowladaha horumaray waxay u wareegeen sistamka casriyeysan ee loo yaqaano Briefcom. Briefcom waxaa sameysa Israel, waxaana la sheegay inuu ka fiican yahay TCI sababtoo ah waxaa isaga laga daalacan karaa xiriir kasta oo uu qofku ku sameeyo, sida fariimaha social media, WhatsAppka, imo, Facebook iyo wixii la halmaalaba. Dadweynaha Somaliland qeybo ka mid ah warbaahinta Alool ayaa la xiriirtay, waxa ayna walaac ka muujiyeen in markaad eegtid in aanay jirin jabhado iyo colaado sokeeye oo ka socda gudaha Somaliland, aana qiimeyn ku sameysid bay dhaheen qiimaha uu ku yimid qalabkaani iyo maareyntiisa oo ku fadhida dhaqaale aada u sareeya. Dhanka kalena og tahay halka uu maraya dhaqaalaha Somaliland, waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta dhaqaale intaas leeg loogu quuray iyo baahida loo qabo nooca qalabkaani. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka Somaliland ayaa si weyn uga hadlin arrintan, taas oo markale shacabku ay isweydiinayaan sababta ay uga aaminsan yihiin, waxaana dhici karta inay laftirkoodu shaki weyn ka qabaan oo ah in lagu basaaso taleefanada ay isweydaarsadaan. Wargeyska Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa fidiyey fadeexad ka dhan ah madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump, oo ah nin had iyo jeer ku foogan wax ku qorista barta Twitterka. Fadeexadda ayaa soo ifaxday kadib bog ay qortay gabadha la yiraahdo Sahara Sanders, oo horey u ahaan jirtay xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Mareykanka. Buggaas ayay xogeeye Sahara kaga hadashay in madaxweyne Trump uu isku dayay inuu u shukaamiyo iyada hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Arrintaasna si aad ah ayay ola yaabtay. Warbixinta ay ka bixisay dhacdadan ayay sheegaysaa kulan dhex maray Trump iyo Kim Jong Un sanadkii 2018-kii oo ka dhacay dalka Singapore, in waqti nasasho lagu jiray oo labada hogaamiye ay shaax wada cabayeen uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un u iljabiyey iyada, taas oo Trump iyo dhammaan dadkii meesha joogay ay u fahmeen in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu si weyn uga helay gabadhan oo ahayd mid jalaqsan oo qurux badan. Madaxweyne Trump iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa u arkay in ay tahay fursadda ay ugu dhowaan karaan hogaamiyaha si ay sir iyo xog badan uga helaan. Markaasna waxay isku dayayaan in ay xogaye Sahara ku qalqaaliyaan in ay xiriir la sameyso hogaamiyaha mayalka adag ee Mareykanka taagay ee Kim Jong Un ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Sahara Sanders ayaa sheegtay in madaxweynaha mar uu gaar ula baxay iyada uu u sheegay in xiriirkaani noqon karo mid dalkeeda faa-iido badan u keeni karaa oo weliba ninkeedu uu fahmi doono. Balse gabadhan ayaa sheegtay inay ku gacansaydhay codsigii uga yimid madaxweynaheeda, taasoo keentay inuu xumaado xiriirka shaqo ee u dhexeeyey, ugu dambeynna sababay in ay shaqada ka tagto. Fadeexadan ayaa si weyn looga hadalhayaa warbaahinta Mareykanka, waxaana ka faa-iideystay mucaaradka oo xilligan loolan doorasho si adag isku wajahayaan madaxweyne Trump, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay nin aan dhaqan lahayn oo dumarka kiraysta. Qodobadii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Warbaahinta Alool Media TV ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka wada kulamo kala gedisan oo u leeyahay dhinacyada ku sugan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Xalay waxaa baaqday kulan dhex mari lahaa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo kadib shuruudo la sheegay inay ka yimaadeen madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee Deni waxa uu sii watay kulamadiisa, isagoo la kulmay madaxdii hore ee Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Deni ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamanka aqalka sare oo Farmaajo uusan xiriir wanaagsan kala dhaxayn. Deni oo khudbad u jeediyay xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay had iyo jeer la isweydiinayo waxay ugu dhagan tahay dastuurka Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadasho iyadoo maamulada kale ay ka aaminsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in Puntland ay tahay maamul 22 sano jir ah, islamarkaana ay shaqadooda u dheer tahay in ay ilaaliyaan dastuurka Soomaaliya, maadaama ay ka wen yihiin, buu yidhi, maamulada oo kale oo dhan, islamarkaana aan loo fasiran in dastuur ilaalinta iyo had iyo jeer arrimahan ay ka hadlayso Puntland inaysan ahayn wax iyada u gaar ah. Warar iyo xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushiya oo dhowaan la sumeeyey, islamarkaana xaaladiisa caafimaad laga deyrinayay. Siciid Sanweyne ayaa warbixintaani eegaya.
Waa hagaag, saaxiibkay Xuseen Naaji. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alex Navalny ayaa galay xaalad caafimaad oo adag, waxaanuu ku jiraa koomo tan iyo intii ka dambeysay wakhtigaas oo hadda ku dhowaad laga joogo ilaa 2 toddobaad. Gudoomiye Alexi ayaa xaaladani la soo diristay kadib markuu cibay koob shaaha, waxaanay shaqaalihiisa khaaska i sheegeen in wakhtigaas wax yar ka hor uu la joogay niman ka tirsan sirdoonka Ruushka, markaasna ay weliba saaxiibo dhow ay yihiin. Kulankaas uu la yeeshay saaxiibadiis ayaa dhaliyey tuhun ah in la sumeeyey guddoomiyaha. Balse taariikhda tuhunkan haddaynu dib u eegno, intaynaan ka warbixin xaaladda iyo wararka ugu dambeeyey ee hogaamiye Alex Navalny, waa mucaaradka dalka Ruushka ah. Dalkaas ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu isticmaalay sunta lagu daro cuntada si ay uga takhalusaan cadowgooda siyaasadeed. 2006dii nin la odhan jiray Alexander Litvinenko ayaa Ruushka lagu eedeeyey in uu ku suneeyey islamarkaasna uu ku dilay dalka UK, caasimadda London. Ninkaas ayaa hore u ahaan jiray sirdoonka Ruushka, balse mar ay isku dhaceen madaxweyne Putin wuxuu magangelyo weydiistay dalkaas, waxaana dowladda Britain ay sheegtay in uu siro waaweyn ka hayay xukuumadda Putin, taasna ay keentay in ay u qoreen ilaalo gaar ah, haddana ay dilkiisa la xidhiidhinayaan siraha uu ka hayay dalkaas iyo dowladdaas. Waxaa xusid mudan in ninkaas shaah loogu daray mar uu la kulmay dad uu u arkayay saaxiibadiisa oo ka tirsanaa sirdoonka Ruushka iyaguna, sida dowladda UK ay sheegtay. Mar kale waxaa isla dalka UK, caasimadda London, lagu suneeyey nin isna la odhan jiray Sergey Skripal iyo gabadh uu dhalay, inkastoo gabadha aan loogala jeedin ee ay sunta uun koobkun malaha ay wax ku wada cabeen. Wuxuuna hore u ahaa ninkaasi jenaraal ka tirsan ciidamada militariga ee Ruushka, waxaana la sheegay in uu hayay siro dhabarjab ku noqon kara hub iibinta dalkaas Ruushka. Waxaa isna mar kale sun ka badbaaday musharaxii madaxweyne ee dalka Ukraine sanadkii 2004tii, Victor Yushchenko, oo kasoo horjeedsaday siyaasadda Putin, taas oo sababtay in noloshiisu dirqi gasho. Waxaana suntaasi jidhka madaxweynaha kaga tagtay in ay ku samaysay isbeddel weyn oo hadda wejigiisii aanu ahayn kii hore loogu yaqaanay. Dowladihii kala dambeeyey ee Midowda Sofiyedeed iyo Ruushka ayaa eedaha la xidhiidha adeegsiga sunta ka siman. 1978kii nin ka tirsanaa sirdoonka Ruushka oo ay magangelyo mar kale siisay dowladda Ingiriisku ayaa si cajiib ah loogu adeegsaday, isla markaasna lagu dilay sunta loo yaqaano Novichok. Ninkaas oo la odhan jiray Georgi Markov ayaa xabad la sheegay in ay baastoolad aan nooceedu caadi ahayn loogu dhaawacay. Baastooladaas oo lagu xidhay, waa yaabkii yaabkii, afka dhuuban ee dallada roobka ayaa la sheegay in ay ka dhacaysay xabad ka yar caarada irbadda, taas oo lug lagaga toogtay isagoo maraya suuqa meel ka mid a. Maalmihii ka Dambeysay toogashadaas ama dhaawacaas ayuu u dhintay suntaa lagu toogtay, balse warbixin uu siiyey sirdoonka Ingiriiska ee MI5 ayuu ku sheegay in qofkii toogtay uu ahaa qof dhaafay. Waxaanu dareemay markii la toogtay wax ka yar, buu yidhi, kaneeco qaniintay. Waxa kale oo uu warbixinta uu siiyey sirdoonka Ingiriiska uu ku sheegay in waqtigii uu shaqeynayay sirdoonka dalka Bulgaria oo xilligaas ka tirsanaa Sofiyetka in ay isticmaali jireen dalladan hadda lagu dilay. Haddaynu dib ugu laabano hogaamiye Alexei, wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xaaladiisa caafimaad ayaa sheegaya in cisbitaal ku yaal dalka Jarmalka oo uu hadda jiifo uu xaqiijiyey in la suneeyey, laguna suneeyey weliba sunta magaceeda loo yaqaano Novichok. Waa sunta uu Ruushku caan ku yahay in uu u adeegsado dadka ka aragtida duwan ama uu u arkayo cadowgiisa siyaasadeed. Markaasna uu Alle dartiis iyo gargaarka caafimaad ee ay u fidiyeen uu ku badbaaday. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha ayaa Ruushku kala kulmay cunaqabateyn iyo cadaadis fara badan dalalka qaaradda Yurub oo iyaguba dee walaac iyo werwer ballaaran ka qaba qaababka uu adeegsanayo suntan dowladdaasi. Waxaana si weyn weliba loogu dhegtaagaya xaaladda kasoo kordha caafimaadka hogaamiyaha mucaaradka oo la sheegay in ay hadda ay weli tahay mid qiiro ku jirta. Wixii kasoo kordhana waanu idinla soo socodsiin doonaa. Haddana waxaan idinku celinaynaa tafatirahayaga Xuseen Naaji.
Ugu dambeyntiina, booliska deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo shacabka degmada Raaso ee dowlad deegaanka ayaa maanta isku dhacay. Shacab caraysan oo ka mudaharaadayay go-aamo laga soo saaray magaalada Jigjiga, islamarkaana ku wajahnaa in la burburiyey deegaano ama qabalayaal cusub oo laga sameeyey deegaano ka tirsan degmadaasi, ayaa waxa ay shacabku si nabad ah waxa ay damceen inay ugu hor banaan baxaan xero ay ciidamada Liyu Boolisku dhowaan ka samaysteen degmadaasi. Hase ahaatee, ciidamadaas oo ah kuwo uu dhisay hogaamiyihii hore ee deegaankaasi Iley oo lagu eedeeyey gaboodyo badan oo ka dhacay deegaankaasi, ayaa shacabka maanta waxay u adeegsadeen rasaas nool nool, iyaga oo wixii maanta Raaso ka dhacayna ay dad badani ku tilmaameen xasuuq cusub oo Mustafa Cagjar geystay. Inta la xaqiijiyey, dad kor u dhaafaya shan ruux ayaa dhimatay, sidoo kalena 30 ayaa dhaawacmatay. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray caruur ay da-dooda 10 sano ka hooseyso, taasoo lagu tilmaamay arxan darro cusub. Ciidamada Liyuga ayaana had iyo jeer waxa ay yihiin kuwo aan arxan lahayn oo dadka si daran oola dhaqma. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen janalka wararka Aloon Media TV. Anigoo Xuseen Nuur Xuseen Naaji ayaa barnaamijkan la socodsiinayay, Siciid Sanweynana waa uu soo saaray. Intaan barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, sidaas iyo amaanaha la, sidaas iyo amaanaha la.